Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo guddida doorashooyinka ee Somaliland ayaa kulan ku dhex maray maanta madaxtooyada Somaliland. Kulankan oo ahaa mid isxog waraysi iyo xaaladaha ku gedaaman ay kaga arrinsanayeen ayaa waxaa lagu gorfeeyey saddex qodob oo kan ugu horreysa uu yahay xubin lagu kala aragti duwan yahay oo xanuun kaga maqan guddida doorashooyinka haatan, beddelkeediina madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro laga sugayo uuna xaq u leeyahay, taasi oo ay ka foolmadow yihiin xubno ka mid ah guddida doorashooyinka ee Somaliland sida ilawareedyadu ay sheegayaan. Xubintani ayaana beddelkeedu uu beddelayaa guud ahaanba guddida doorashooyinka ee Somaliland sida ay odorosayaan xeeldheerayaasha siyaasadda, taasi oo way beddeli karayso guddoomiyaha guddida doorashooyinka maadaama oo uu cod cusub la imanayo horena aanu uga mid ahayn doorashadii hore. Waana sababta keentay xubintan beddelkeedu in ay ka wada fadhiistaan guddida doorashooyinka iyo madaxweynaha Somaliland, iyadoo ugu dambeyntii is-afgarad laga gaadhay qodobka ugu horreeya oo ahaa in xubintani si sharci ah uu madaxweynuhu u beddelo, maadaama oo haatan aanay xilkeedii gudan karin ee xanuun ku maqan tahay. Lambar 2, guddida doorashooyinka ee Somaliland iyo hantidhawrka qaranka oo wada shaqayni ay ka dhaxayso, sida oo kalena ay doonayeen inay baadhis ku sameeyaan, ayaa arrintaasi ay horey u suurtogeli weyday sida ilawareedyadu ay xogogaal u sheegeen, taasi oo madaxweynaha iyo guddida doorashooyinku ay ka wada hadleen, iyadoo uu awood u leeyahay guddoomiyaha guddida doorashooyinka marka la eego shuruucda Somaliland inuu joojiyo hantidhawrka oo aanay wax baadhisa ku samayn karin haddii aanu isagu oggolaanin. Qodobka saddexaad ee ay ka wada hadleen guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ahaa sidii aan xubintaasi wax ka beddel doorashooyinka guddideeda u samayseen oo aanay u saamayseen guddoomiyaha xilkiisa, iyadoo is-afgarad laga gaadhay ugu dambeyntii. Kulankuna waxa uu ku soo dhammaaday jawi deggan iyo iyadoo maqsuud laga yahay qodobadii howlqabadka ahaa ee ay u kulmeen madaxweynaha iyo guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodaha madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah inuu kala diro gebi ahaanba guddida doorashooyinka haddii ay shaqadooda qaban waayaan amase uu ku qanci waayo, iyada oo marka ay xubini ka maqan tahay amase shaqadeeda aanay gudanayn uu madaxweynuhu awooddaasi leeyahay. Haddii xubintaasi ay guddida doorashooyinka Somaliland ku soo biirto, taasi oo uu hore u magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, haatanna uu xaq u leeyahay beddelkeeda inuu keeno Cabdiraxmaan Ciro, ayaa la odorosayaa in uu isbeddel ku iman karo guddoomiyaha guddida doorashooyinka, maadaama oo xubin cusub oo codkeeda wadataa ay ku soo biirtay.